Ma jeceshahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa jeclahay xeebta, meelo xeebte, badda la dabaalanayo, inkastoo dabaal aan kasayno niifaani karin. Meelo xeebte, meelo badda, meelahaas jeclahay inaan imaado, anaa ciyaalka soo ciyaarsiiyo, meelo lagu ciyaarsii keeno. Ana halkaasaan fariisan doonaa, meeshaan fariisan waan tusaya. Qatar Airways diyaaradeedana waa kaas. I hope inaa ujeedin. Ya maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay ya 5 daqiiqa aad wadhigahaada siinaysid oo shan shay aan kuu sheegayo ka faa'iideyno. Ani faa'iide ii tahay, walaalahayga macaan, intay igu cusub intay kaleebo faa'iido u tahay. Marka soo ogaada dhir badniya bisinka qoomacad maa kasoo heray hooskeyga ka yaaba. So 5 daqiiqa iyo 5 waxaad ila fiirsa, ila dhegeysa. Wiilka Soomaaliya u egyahay, yaa rabbi, kaale Soomaali ma tahay? Soo socday, badda imaaday. Yaa qoomacad soo socday, laakiin dhinaca suuqa ma jeclay, badda suuqa Albakraa joognaa. Maasha Allah, hawo macaana noo jirto maanta, maasha Allah. Almost ilaah noo kasa hawadaas macaan inaa noo jirto, laakiin badda way qaylinaysaa, yaan wataa ay dhoweysaa, way qooqan. Maanta way xanaaqsan tahay. Inta fadhiisanaa Xamuud, ani Xamuud aan socona. Xamuud waa kaamera oo neceb naga daba video goo dhawaay maama. Ya marka insha Allah mawduuceena noo bilaabana. Insha Allah mawduuceena noo maadaama jeclahay badan inaan badda jecla badan video soo duubayo. Aniga Xamuud halkaan aan basta ka fadhiisanaynaa, badda hoosteeda ma tageena. Fahanti oka nala socdo. Dadka badana intay ku lugeeyaan, ciyaalka halkaas ay ku ciyaarayaan. Marka maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay shantan arrimood: hala wadaagin dadka, hala wadaagin bulshada, hala wadaagin. Anaga marka Soomaalina xabuubaana, yacni qalbigeena nadiif waaye. Waxaan jecelnahay inaan sheekeyno, waxaan jecelnahay inaan sirarkeena sheegno. Marka hala wadaagin meelaha aad ka liidatid bulshada, hala wadaagin, ama saaxiibkaa, dadka asxaabtaada ha noqdaan, amase qof saaxiibku oo ku dhow ha noqda, waxba ha u sheegin. Waxaa laga yaabaa dadka inuu beri markaa isku dhacin dadkaaga sheego. Waxaa laga yaabaa inuu hadda markuu kaa tago ka sheekeeyo arrimahaada oo ka sheekeeya laga yaabaa. Marka hala wadaagin wax meelaha aad ka liidatid oo ama sirtaada ha ahaato ama waxaad wax meesha aad ka liidatid dadka ha ugu sheekeyn. Tan labaad, guushaada ood waxa guul oo ku ah ood gaaraysid oo samey doontid oo yacni aad rajaynaysid dadka ha ugu sheekeynin. Waxaa laga yaabaa inuu qofka markaas ama saaxiibta ama dadyaalaha qaarkood ugu sheekeynaysid, waxaa laga yaabaa inuu ku niyad jabiya, laga yaabaa oo ku dhaho, "Maxaa ka hadlaysa, maxaa waxaas wax jira ma," inuu ku dhaho qofkaas laga yaabaa, ku niyad jabiya laga yaabaa. So si lagu niyad jabin ama waxaas si uu kaaga hormarin, markii lagaaga hormaro, dadka qaarkood waxaa jirta wax in markii looga hormaro oo madluun dareemaa jirta. So haddii lagaaga hormaro kale ama waxaad guushaadi dad marka madluun saa u noqon. Marka aniga guushaada dadka hala wadaagin, waxaa sameyn doontid dadka hala wadaagin, ama guushaada ha ahaato ama wax mustaqbal sameyn doontid dadka hala wadaagin, kharsa. Hadday example wax guul a gaartid oo kaleeto, waxa dhahdaa aniga waxaas waxaasa sameyn, waxaa laga yaabaa qof inaad dhaawacaysid. Low hadda aan meeshaas joogi lahay, waxaasa samaysan lahay. Dad badan inaad dartaa inay tahriib usoo galaana laga yaabaa, dad badan inaad dartaa dhibaato inay soo galaana laga yaabaa. Marka hala wadaagin bulshada waxaas camal. Tan labaad, nin haddaa tahay, haddaa naag tahayba, xiriirkaadii hore, qofka haddii aad ama naag qabtid iyo haddaa nin qabtid oo hadda xiriir qof leedahay, xiriirkaadii hore dadka ugu sheekeynin. Waxaa laga yaabaa inuu dhaawac gaarsiiya laga yaabaa qofkaas dhaawac gaarsiiya, waxaa laga yaabaa inuu adi dhaawac ku gaarsiiya laga yaabaa. Dadka hala wadaagin, khari ha ka dhigin dadka madluun ha ka dhigin. So ani ma jeclay qof inaa madluun laga dhigay. So madluun ha ka dhigin oo dadka walaalaha ah ha niyad jebinin. Ani meelaha fiiriyano marka wax duuba, maanta banaanka hadaa jooga ka faa'iidaystaa, waana la fiirina maanta.
Fiiris waa ka dhargaan ku dhaha naano inta dad socdo ma guriga markaa joogtid, wax meesha guriga socdo malmo kaamirada maanta waa fiirinay. So saas darteed barnaamijkaa joogo waxaan jeclahay inaan ka noolaadaan ku dhaha, aan fiiriyo meel kasta aan fiiriyo. So marka ay dhihin aad markii jimcada haddaa video nii soo duubo kale ha dhihin gabadha maxay meelaha la fiifiirinaya is dhihina. Almihiin qofkii dood ka qaba inaan meel fiifiirin, hoos comment ha igu soo qoro. Ani waxaan jeclaa inaan markaan banaanka imaado meelaha fiifiiriyo, ka faa'iidaysto, ma fahante? Bahalkan shucaac oo sii noqonaya casha maxaa waa mugdi aa noqo, maqribaa dukanay, mugdi waaye meeshaas. Jimcadii hore maxaa meel dooga fadhiya, ma jimcada badda fadhiya, ma jirto, badda waaye, badday ka shidan tahay. Waa ka waa dabaalna dadka dhan. Marka waa kaas. Markay tahay sheegeen jimcadii, waxaan jeclaa inaan ciyaalka banaanka soo bixiyo, badaha iyo meelaha la keenano, parkinga meelaha ciyaalka lagu celiyo kuleel waaye no, badda hawo macaana kusoo galaysa mjid waa qamaarkeyno kastoo hawo. Dadka jooga waa fahmi karaan, Khaliijka meelahaas jooga aad ay u kulushahay, waa ila fahmi karaan xaaladda, laakiin dadka jooga meelaha kaleeto ma fahmayaan waxaan ka wada. Okay, marka hadda waxaan kasoo hadalnay saddex shay aan kasoo hadalnay: sirtaada inaad qof meelaha kaliya inaa qof la wadaagan, xiriirkaadii hore qof inaa la wadaagan, inaa maxaa la dhahay sheeg horumarkaada qof la wadaagin. Tan kalena waxaa waaye dadka ha la wadaagan qof sirtiisa, sir yani ceebaha dadka kaleeta ama sirta qofka kugu qarsada walaalka ee amni ammaane kaaga dhigtay ha la wadaagin. Haddii la wadaagtid oo kaleeto, waxaa laga yaabaa inaad warow noqoto, qof wararka dadka kala geegeeya inaad noqoto laga yaabaa. Ha la wadaagin oo dadka ceebahooda qari oo dadka ha la wadaagin. Hadaad ceebta aa qaraysa, maybe adna inaa Ilaah ceebtaada, yacni Ilaah ceebteena qarinaada qof ceebtiisa aa qaraysid. So ha la wadaagin dadka ceebaha dadka qari. Maxay qaldan waxa fiirsanayaan, no, that's why no aan tataro. Okay, tan oo afraadaa sheegnay soo ma haddaan qaldanin, because meel aan fiirsanooyahay. Tan kalena waxaa waaye yacni inaa haddii aad yacni leedahay qof.
Tan kalena waxaa waaye badda lagu jeedino, waa badda lagu jeediyo, waana waa la fiirsadaa waana shaqeeyo. Tan kalena waxaa waaye wax adiga kugu qaali dadka ha u sheegin, waxa adiga taada qaali ka ah, sida ama naagtaada ama ninkaada, waxaas dadka ha ugu sheekeyn. Waxaa laga yaabaa inay maxaa la dhahay sheeg ama kaa qaataana ama. Sooma maqlin naago badan oo dhahaya ninkii aa laiga qaatay, ama niman dhahaya naagteeda ninkaana saaxiibka iga qaatay dhahay, ma arkino. Cashaan waa ninkaada inuu fiican yahay dadka ugu sheekeyn, ama naagtaada inay fiican tahay dadka ugu sheekeyn. Sirtaada qarso, aamusnoow, dadka ugu sheekeyn. Haddii kale hadhow waa lagaa qaadanaa, hadhow waa calaacalay, anaga igu calaacalin oo ku sheegay.
Waatana nabigeenii Yuusuf calayhi salaam oo ku dhahay aabihiis oo ku dhahay: "Abo, waxaan ku riyooday ana arkay 11 xidig iyo bishii iyo oraxda oo ii sujuudaya." Markaasuu wuxuu dhahay: "Qarso nimcadaada, ha sheegin walaalaha, u sheegin, inay ku xastaan ayaa laga yaabaa." Marka shaydaan waxaa waaye hadaad nimcada sheegtay, shaydaan dadku kugu dira, waxaa ninkii naagta uu isku dira, naagtaadii ninkii ugu sheekaysa ka qaadana naag ninkana naagta nin naagihii saaxiibayaasheed ee ninkeeda ugu sheekeynaysa nin fiican ay qaab habuudhaysa aa ka qaadanaya. Marka nimcayaasheena aan qarsana. Intaan fideogan video lamidku kulman doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.